Hebel baa isgaadhsiin jebiyey iyo hebel baa lacag qaatay iyo ree hebel baa ree hebel dhabar jebiyey. Musharaxa madaxweyne haddii aanu isgarab taagin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma waxaa ka filayseen inuu huwanta isgarab taago u hambaliyeeyo? Hadduu shaarkaagu suur ahaa iyo hadduu tay ahaaba, inaad runtii dhexda iska xidho. Cadowguna horeba waynu u jebin jirnay, maantana waan jebinana insha Allah.
Kulan habboon daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaaban oo aan la yeelan doonno gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Weli Cabdijaamac. Xaaladda guud ee dalka ayaan wax ka weydiin doonaa. Gudoomiye, soo dhowow, waa kaaga mahad celinay waqtiga qaaliga aad noo hibisay. Bal shalatoo dagaal baa dhacay, ciidamo badan baa ku dhintay, bal maxaad ka leedahay arrintaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed Shaafici Saaciye. Aad baad u mahadsan tahay. Adiga laftaadu iska mujaahid baa too, waxaad ku mujaahid tahay dee ninba itaalkii maanta ku dagaalamaya, inaad kamaradaada ku dagaalanto waa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay horta awalan, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, kullu nafsan daaqatulmowt. Naf walba geeri bay ku xukuman tahay, siduu u dilayana Ilaahay baa yaqaana. Waxaan horta leeyahay intii dhimatay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore uga dhimatay, intii shalay ka dhimatay, intii dhaawacantay, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Kuwa la qabtay ee maxaabiis ahaanta loo qabtayna waxaan u soo jeedinayaa qoladaa huwantaa inay si fiican ula dhaqmaan sidan annaguba ula dhaqanno. Markaan intaa kaga gudbo taxsidaas dhacday, taxsidoodaas waxaan u soo jeedinayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, xisbiga Waddani iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu maanta marayno maalin aad iyo aad runtii inoogu adag, maalin aynu u baahannahay midnimo iyo walaalnimo iyo wadajir iyo in laysgarab taaga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Uma baahnin maanta maalintii lasdhaliili lahaa, maalintii la xisaabtami lahaa, maalintii dembiga ciddale dhakada laga saari lahaa uma baahnin. Waxaynu leenahay qodaximeesheed, wixii naga xumaado qodaximeesheed baan leeyahay. Laakiin maanta ha loo diyaargaroobuun, mucaarad iyo muxaafidba ha loo diyaargaroobo in qacmaha la ysqabsado, ciidanka qaranka runtii laysgarab taago, loona diyaargaroobo. Hadduu shaarkaagu suur ahaa iyo hadduu tay ahaaba, inaad runtii dhexda iska xidho oo nin waliba wixii uu hayo ciidanka qaranka isla garab taago, kii xoog isla garab taagaya, kii xool isla garab taagayaba, in qaranka la badbaadiyo. Kadibna markaynu guulaysanno aynu dib ka xisaabtanno haddii lahaydno.
Eedeymaay dadka qaar jeedinayaanoo mid ka mida dadka ama deegaanadan deegaha Somaliland baa eedeyma loo jeedinaya, laleeyahay dhabarjabin bay sameeyeen baa iyaga hawshan ka dambeeyey. Kuwa eedeymaha maxaad ka leedahay?
Walaal, waa run oo kolley de qof social mediaha ku jiraanahay. Cadowgii markii horeba runtii ina gaaday, dhibaatada intaa leeg runtii ina soo gaadhsiiyey. Dee awalba 9 bilood baynu dagaalamayna, maalin keliya runtii de inaga lib helay baa haddana keenay nustabaaqigay dambe ee ciidanka ee halkan runtii la isugu keenay si aynaa dib isugu aaminin oo xabad gudaheenna looga rido oo is-aaminaad la'aadi dhacdo. Baa haddana qaar runtii aan isleeyahay waxay u adeegayaan cadow shisheeye ayay u adeegayaan oo lasoo isticmaalayo ayaa warxumo tashiil, hebel baa isgaadhsiin jebiyey iyo hebel baa lacag qaatay iyo ree hebel baa ree hebel dhabar jebiyey. Waxaan leeyahay waxaasi waa waxaynu ku jabnay, waa waxaynu halkan maanta ku soo gaadhnay, waa ereyada aynu eednay baan anugu qabaa, horena u soo eednay, dibna la doonaya inaynu u eedno. Waxaan jecelahay runtii in aad iyo aad looga digtoonaado ereyada runtii ka farxinaya cadowga gudaheennana runtii kala shakiga keenaya. Waxaan halkan intaa sii raacinayaa uun sharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii annaga nagu hogaaminaya siyaasadda iyo hoggaanka xisbigaba, ayaa xalay runtii hadal aad u qiimo badan jeediyey. Maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu isgarab taagay. Waxaan arkayay rag badan oo social mediaha oo weliba annaga taageerayaasheeda u badan oo Cabdiraxmaan Ciro ku dhaliilaya kulanka uu la kulmay amba tegitaanka uu isgarab taagay Muuse Biixi. Waxaan u soo jeedinayaa taageerayaasheeda, gaar ahaan xisbiga Waddani, musharaxa madaxweyne haddii aanu isgarab taagin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma waxaa ka filayseen inuu huwanta isgarab taago u hambaliyeeyo? Su-aashaasaan iyaga weydiinayaa, waayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin doonaya madaxweyne inuu ka noqdo kursiga maanta Muuse Biixi fadhiyo. Sida uu ku helayana isagaa yaqaana. Haddii aanu qarankiisa, markuu qarankiisu dhinto.
Haddaanu murugada la dareemin qarankiisa markuu jilco, haddaanu murugada la dareemin, haddaanu heel u muujin, haddaanu hoo u muujin, haddaanu garab siinin, ma waxaad doonayseen inuu qaranka bajariyo? Haddana caqligiinna miyuu idin siinaya inuu madaxweyne ka noqdo? Taasi waa maya. Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Waddani, ha laysgarab taago ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka. Ciidamada qarankana waxaan u soo jeedinayaa, in badan baad qarankan guul ku hogaamiseen, in badan baad naga farxiseen, in badan baad wadajir ahaydeen, in badan baad walaala ahaydeen, in badan baad garab iyo gaashaan baa ahaydeen. Waxaannu idiga rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa, Ilaahayna idiga rajaynaynaa guushii awalba aynu heli jirray waynu helaynaa. Midnimo muujiya, walaalnimo muujiya, qacmaha isqabsada. Cadowguna horeba waynu u jebin jirray, maantana waan jebinanaa insha Allah.
Waayahay, maxaabiista la hayo waxaa ka mid a mid ka mid a saraakiisha ciidanka Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, oo isagu sheeto dagaalkii la qabtay. Bal isaga qabashada Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista la hayo ayaga warkooda.
Horta kolley walaal Shaafici oo dee meesha burcad laysuma marinayn. Meeshu waa dagaal, dagaalla nin la qabtiyo nin la dhaawaca labadaba wuu yeelanayaa. Iyagaba saraakiil baa laga hayaa, xildhibaanaa laga hayaa. Markaa kolley dee mar haddii la dagaalamo meesha, dee raggan kaa soo horjeeday waxaa laga yaabaa inaanay suba kumay marinayn, raggaas ka soo horjeedaan bay ahayd. Markaa kolley maxaabiistay naga hayaan, maxaabiistaynu ka haynuun bay la mid yihiin. Waxaana rajaynaynaa un sidaa innaguba aynu ula dhaqannay fiican uun iyaguna ula dhaqmaan. Yooma la yaabna waa la soo dayn doonaa, kuwana waa la sii daynuun, kuwana waa la soo daynuun, waana laga heshiin doonaa. Waxaan leeyahay gobonnimada ha ka tegina.
Waa mahadsantahay. Waa tahay daawade, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waanigoo Shaafici Shaaciya, magaalada Hargeysa.